Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashir ka mid ah Safiinatu Najaa, qeybtiisii 15aad. Waxaa inoo akhrin doonaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibn Labuun, xafidahu Allahu tacaala. Waxaad kala socotaan Guulada Academy Channel. Si uu dadka kale usii gaaran oo u share garaya channelka, daqocsatana subscribe-ka ha ka ilaawin. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan rajaynaya Ilaahay inuu nagu anfaco.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. Waxay noo socotay janaa-isada axkaamtii ku saabsanayd. Deedna axkaamuuljanaa-is, mayd markuu dhinto waxaa waajiba meydkaa in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo la aaso. Afartaasiba waa furuudulkifaaya. Dadka qaybi hadday hawshaa qabato, qaybtii kale dembiguu ka dhacayaa. Haddii hawshaa cid qabataba la waayana, dadku dhammaantood way wada dembaabayaan. Waa dadkii ka war helay arrintaa ama ay dawga ku ahayd inay ka war helaan, oo ruuxankadi waa qariib iyaga xigtadooda ah, waa ruux jaarkooda ahoo xaafadii ku xigtay weeye. Iyagoon xataa ka war helin, mar haddii dawgoodu ahaa inay ka war helaan, waa ay yeelanayaan dembigii. Haddaba kolkii uu afartuba inay fardulkifaaye yihiin soo sheegay dabadeed, ayuu haddana afartii kala dhigdhigay, oo maydhiga hadalkiisii uu ka soo baxay, kafanka hadalkiisiina uu ka soo baxay. Haddana wuxuu ka hadlayaa ku tukashadii iyo aasitaankii. Deedna wuxuu yidhi: arkaanu salaati aljanaasati sabca. Salaada meydka lagu tukanayo rukniyadeedu waa toddoba. Toddobada rukni haddii la waayo, salaada laga waayo, salaadaasi saxiix ma noqonayso. Alawalu niya. Ka koowaadi waxa weeye niyo. Ruuxani salaad meydkan inuu ku tukanayo waa inuu niyoodo. Waa xadiidkii inama alacmaalu binniyaati, xadiidkiibaa u daliila. Niyada waxaa waajiba takbiiratulixraamka inay la xidhiidho, kibaaraha afartaata ugu horaysa. Salaadu inay farad tahayna waa loo bambaxaya, laakiin faradku inuu kifaa'i yahay waxba loo bambixi maayo. Ruuxan lagu tukanayaay inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay waxba in la caddeeyo loogama baahanaa. Haddii salaadan jameecaad lagu tukanayo, niyatul qudwa waa la rabaa. Meydka waxba cayinitaankiisa lama rabo oo loogama baahanaa. Waad odhan kartaa meydkan meeshan yaalla, ruuxa uu imaamku ku tukanayo, ruuxa salaad inaan ku tukaday ay asaxayso, intaba waa la niyoon karaa. Kasi waa ruknigii koowaadoo waa niyadii. Rukniga labaadi waxaa weeye arbacu takbiiraat, afar kibaarood waa in lala yimaado, afar goor Allahu akbar lala yimaado. Allahu akbarta afarta goor ah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Suhayl ibnu Bayda ayuu afartaa goor ku kibaartay, waana muttafaqu calayhi.
Ficilka rasuulkana tii u dambaysay weeye. Hadday midi maqnaata afartii kibaarood, salaadaasi way buraysaa. Laakiin haddii mid lagu sii daro oo la shaneeyo, salaadaasi buri mayso. Hadduu imaamku shaneeyana lagu raaci maayo, ee ninkaas ma'muumkii aha ama wuu ka goosanayaa ama wuu iska sugayaayo, kolkuu isagu salaada ka baxo ayuunbuu isaguna kala baxayaa. Gacmahana kor baa loo qaadayaa xadwal mankibayn, kibaaraha dhexdoodana gacmaha waxaa la dhigayaa halkii kolkii qirada salaadaha kale lagu jira la dhigi jiray ayaa la dhigayaa. Waa taxta sadri wa fawqa sura, halkii baa la dhigayaa gacmaha. Ruknigii saddexaad waxa weeye salaada meydka waa in taagni lagu tukado ruuxii karaya. Hadduu doono haweeney ha noqdo, hadduu doono dumar ha ahaado, rag bayba la tukanayaan, haddana salaada waa inay taagni ku tukadaan. Cimraan ibnu Xuseyn xadiidkiisii salli qaa'ima fain lam tastadic faqaacidan, xadiidka cumuumkiisa keenayo oo salaada waa in taagni lagu tukado, waa rukniga saddexaad. Rukniga afraadi waxaa weeye faatixada oo la aqriyo. Waa xadiidkii laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xadiidkaasaa daliiluha, Bukhaari baa wariyey oo Ibnu Cabbaas ayuu ka wariyey. Waxaa kaloo sugnaaday, Bukhaari wuxuu wariyey, Ibnu Cabbaas ka wariyey, inuu salaatuljanaaza tukaday oo faatixada intuu aqriyey uu yidhi: facaltuhu litaclamuu annahaa sunna, inay sunno tahay. Waa sunnadii rasuulka hadda looga jeedaaye, inay sunno tahay inaad ogaataan. Hoos baana loo dhigayaayo salaatuljanaa-isadu jahri male, dharaar iyo habeen mid dooniba ha la tukanayo, faatixadeeda iyo suuraddeeda midna kor loo qaadi maayo. Laakiin faatixada ma Allahu akbarta hore dabadeed in la aqriyaa mutacayina, mase ta labaadba waa la raacin karaa salliga, ta saddexaad baa ducada la raacin karaa? Waa la raacin karaa weeye. In faatixada la aqriyo ayuunbaa mutacayin ahee Allahu akbaraha, laakiin ta koowaad in la raaciyaa wanaagsan. Ragga qaarkiina waxay leeyihiin taa koowaad in la raaciyo waaba mutacayin. Ruknigii afraadi faatixada aqrinteedu ahaayo. Rukniga shanaadi waa salli rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu salliya Allahu akbarta labaad kadib. Xadiis ayaa sidaa ku soo arooray. Midda kale, salaf iyo khalafba way siday sameeyeen. Waxaana ugu yar intii aan soo marray allaahuma salli calaa Muxamed, waxaana u fiican salligii Ibraahiimiga ahaa ee atixiyaadka dambe lagula imaanayey. Rukniga lixaad ee arkaanta ka midii waxa weeye meydkaa loo ducaynayaa Allahu akbarta saddexaad dabadeed, waa wujuub. Abi Umaama xadiidkiisa horay u soo maraybaa arkaantan wada caddeeyey, marka isagaasaa la raacayaa. Ducadaa meydka loo duceeyena waa maqsuudka weyn ee salaadanba loo tukanayo. Wixii horena muqadimo oo kaluu ahaa. Deedna ducada mu'miniinta si guud tu loo wada gaadhsiinmayo, tu meydkan si gaara loogu duceeyaa la doonayaa. Allaahuma akfir lahu keliyata haddii la yidhaahdo iyo allaahuma arxamhu haddii la yidhaahdo way ku filaanaysaa. Laakiin ducadan dee laysu soo ururiyey, imaamuna Shaafici uu aahaarta iyo akhbaarta ka soo ururiyey, asxaabtiisuna ay mustaxsanka ka dhigeen, ay wanaajisteen.
Ayaa fiican. Allaahuma haadaa cabduka wabnu cabdika kharaja min rawxi dunyaa wa sacatiha wa maxbuubihi wa axibaa'ihi fiiha ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiyihi. Ducadii halkaa ka bilaabaysa faraha badnayd wey, Abushujaaca ayaad ku arki jirta. Ruknigii toddobaadi waxaa weeye salaam, oo ruuxu waa inuu salaadii ka baxo. Toddobadaa rukni haddii midi maqan yahay, salaadii meydka lagu tukanayay salaad saxa ma noqonayso. Ta koobaad faatixada la aqriya, ta labaadna salligii, ta saddexaadna waa la ducaynayaa, ta afraadna allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu wafir lanaa walahu inta la yidhaahda yaa haddana salaadii laga baxaya. Waa sida taasi, waa sunna ducadaa yar in lagu daro. Marka toddobada rukni weeye arkaanta salaada meydka lagu tukanayo. Arkaanu salaati aljanaaza, salaada janaazada rukniyadeedu sabcatun, toddoba weeye. Alawalu, rukniga u horeeyay, anniyatu, niyo weeye. Athaani, rukniga labaadna, arbacu takbiiraatin, afar Allaahu akbarood in lala yimaado weeye. Athaalithu, ka saddexaadi, alqiyaamu cala alqaadir, ninkii karayaa taagni salaada inuu ku tukado weeye. Alraabicu, ka afraadi, qiraa'atu alfaatixa, faatixada aqrinteeda weeye. Alkhaamisu, ka shanaadi, asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama bacda athaaniya, Allahu akbarta labaad dabadeed waa in rasuulka lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Asaadisu, ka lixaadi, adducaau lilmu'miniina bacda athaalitha, lilmayiti dha, adducaau lilmayiti waa in meydka loo duceeyo bacda athaalitha, Allahu akbarta saddexaad kadib. Asaabicu, ka toddobaadi, assalaamu, salaam weeye, oo assalaamu calaykum waraxmatullah waa sidii salaadii oo kale, wabarakaatuhu in lagu daraana waa sunna. Qolyaha qaarkood waa kusi ha lagu sii daro odhanaya Ibnu Xajarka Ramliga agtiisa, laakiin waxba sunno ma aha weeye. Salaatuljanaaza halkaasuu kaga baxaye, wuxuu haddana gelayaa xabaasha sidii meydka loogu aasi lahaa, aasitaankiibuu gelayaa. Deedna wuxuu yidhi: faslun. Aqalulqabri, xabaalinta ugu yeedho, xufratun, waa god, taktumu, qarin, raa'ixatahu, meydka urtiisa, wa taxrusuhu, ka ilaalin, min asibaaci, dugaagga ka ilaalinaysa. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsanina, qaamatun, waa nin jooggii iyo wa bastatun, gacan fidin. Wa yuudacu khaduhu, dhabankiisa la dhigayaa, cala turaabi camuuda. Wayajibu, waxaa waajiba, tawjiihuhu, ujeedintiisa, ila alqiblati, xagga qiblada loo jeediyo. Wuxuu yidhi meydka kolkii la aasi, xabaal meyd lagu aasa waxaa u yar god meydka qariya oo meydkan urtiisuu ayna dibadda imanin. Kolkii godka lagu aaso, dugaaggu inuu soo faqda meydka uu soo quftaana, godkaasi waa god ka ilaalinaya. Kolkaa waxa weeye labadaa kol haddii uu isla helo, wuu dhammaystiran yahay qabrigaas. Ujeeddadan xabaasha meydka loogu aasayaay waxa weeye meydkan jismigiisiibaa la asturayaa iyo ruuxdiisiiba, oo in la dhibaataysto oo la qurumaysto bakhtigiisa ayaa la diidan yahay. Waana xurmada ilmo Nebi Aadam Ilaahay uu siiyey oo Walaqad karramnaa banii aadam, karaamaynta Ilaahay karaameeyey bay ka mid tahay. Bakhtiyada kale oo dhan bannaankaasaa la yskaga tuurayaa. Xoolaha neefkii aad u jeclayd kolkuu bakhtiyo, bakhtigan yaa iga jiida unbaad odhanaysaa, waad isdhaafinaysaa. Laakiin geela hashaad u jeclayd xabaal ha loo qodo odhan maysid. Looda sacaad u jeclayd xabaal ha loo qodo odhan maysid. Ariga neefkaad u jeclayd xabaal ha loo qodo odhan maysid. Bakhtigiisa waad isdhaafinaysaa un. Dameer hadduu baktiyo waa la jiidayaa un, bisade hadday baktido waa la jiidayaa, wixii kale baktiyo oo dhan waa la jiidayaa. Laakiin bani aadmiga Ilaah baa ku manaystay oo huma amaatahu fa aqbarahu buu yidhi. Ilaahay intuu dilay dilidaasaa nicmo ah. Dadkan dilidiisu waa nicmaa lagu leeyahay Ilaahay ku manaysanayo. Haddii la diliba waayo, see la odhan lahaa iminka odayaashii usuusha ahaayee ina dhalay hadday hadda sidii u nool yihiin, awowyaalkii iyo ayeeyooyinkii iyo macooyooyinkii hadday sidii u wada joogaan, wixii see la kala odhan lahaaba? Waxa weeye waa nicma, dhimashadana nicmo ah. Kolkaasuu haddana weliba wuxuu yidhi, intaan idin dilayaan haddana weliba idin xabaalay. Xayawaanaadka kale baktigooda bannaankaasaa loo jiidaa, soo ma aha? Laakiin bani aadmiga waa la aasayaayo waa la xabaalayaa. Haddaba ujeeddada xabaasha loo samaynay waxaa weeye meydkaa xurmadiisii baa la ilaalinayaa. Marka god meydkii qariya oo wax ur ahoo meydkan ka soo uraysa ayna dadku dareemin, waraabuhu inuu soo quftana ka celinayo, godkaa kolkii lagu rido xabaashi way dhan tahay. Laakiin sida akmalkiihi waxa weeye waa la dheeraynayaa xabaasha, waana la ballaadhinayaa, oo waxa weeye dheerar iyo balladhba si fiican baa loo dhammaystirayaa. Xadiis waxaa jiray maalintii Uxud uu rasuulku Ansaar ku yidhi, awsicuu wa acmiquu, qabriga ballaadhiya oo dheereeya, hoosu qoda. Intee in leeg baa hoosu qodiddaa la gaadhsiinaya? Qaama wa basta, waa nin jooggii iyo weliba gacan uu sii fidiyo xabaasha isagoo ku dhex jira. Ninka waa inay xabaashu jooggiisa qarinayso oo weliba gacanna uu fidiyo. Sidaasay noqonaysaa, waana nin muctadil ah ayaa la raacayaa. Ibnulmundir baa Cumar radiallaahu canhu ka wariyey inuu dardaarmay arrintaa, cid ku inkirtayna ma jirto. Ibnu Abi Shaybana isaguna wuu soo saaray, ruux yar iyo ruux weynna waa isku mid xabaashu xagga dheeraynta. Oo waxa weeye dee balladhka ha ku yar kala tagaan oo ruuxa weyn dheerarkiisa ay lala ekaysiinayaan, ruuxa yarra dheerarkiisiibaa yara, laakiin xagga dheeraynta oo hoosu qodidda waa laga siman yahay. Laxdi iyo shaqina waxaa fiican laxdiga oo kolkuu dhulku adag yahay in iil la jeexo dhinaca qiblada. Godka kolka hore kolkii hoos loo qodo xabaalbilaashtii ayaa dhinaca qiblada haddana la jeexayaa oo lasii daloolinayaa. Halkaasaa iilku waa leexintaba, laxdiba waxaa loogu bixiyo waa leexintan la leexinayo. Marka waa sidii rasuulka loo aasay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulkaa sidaa loo aasay, laxdigaasaa lagu aasay. Dhulku hadduu adag yahay marka laxdigaasaa fadli badan, hadduu dhulku jilicsan yahayna shaqigaa fadli badan oo dhexdaa laga jeexayaa. Intay dumi lahayd haddii La leexiyo ay xabaashuba isku soo fadhiisan lahayd. Waxa weeye dhexda un ha laga jeexo dhulku hadduu jilicsan yahay. Kolkii meydka xabaasha lagu rogo, kolka hore bismillaahi wa calaa millati rasuulillaahi baa lagu gelinayaa, dadkii ehelkiisa ahaayoo xoog la gelinayaa. Dhabanka midigta ah camuuddaa loo dhigayaayo, wax barkin la yidhaahdo iyo wax gogol la yidhaahdo midna loo dhigi maaya. Camuuddiibaa dhabanka loo saarayaa ruuxa, dhabankii oo bannaan ayaa camuuddii la saarayaa. Xagga qibladana waa loo jeedinayaa. Kolkii xabaasha lagu rogo aaskana muddaa la yar dul joogayaayo, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi kolkii meydka la aaso muddo yar dul jooga intii neef geela laga qali lahaa ee hilibkiisa laga qaybin lahaa, intaa Ilaahay ha loo weydiiyo. Yuthabbitu llaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit weeye. Intaasaa inuu Ilaahay ku suga qowlka thaabitka ah yaa loo weydiinaya. Haddaa la weydiinaya Ilaahay tathbiit u weydiiye, waa kii yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xabaashiina intaasaa u yara. Aqalulqabri, xabaal inta ugu yeedhay, xufratun, god weeye, xufradaasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu, urtiisa qarinaysa, wa taxrusuhu, ka ilaalinaysa, min asibaaci, dugaagga ka ilaalin, waraabahay ka celinaysaa. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsanina, qaamatun, waa joog, nin jooggii iyo waa ruux dhexdhexaada jooggii, wa bastatun, iyo gacan fidin. Wa yuudacu, waxaa la dhigayaa, khaduhu, dhabankiisa, cala turaabi, camuudda la dhigayaa. Wayajibu, waxaa waajiba, tawjiihuhu, ujeedintiisa, ila alqiblati, xagga qiblada loo jeediyo. Faslun. Yumbashu lmeyitu, meydkii waa la qufayaa, liarbaci khisaalin, afar xaala dartood. Lilgusli, maydhigii yaa loo soo qufi, idaa lam yatagayar, kolkuuna isbedelin. Walitawjiihihi, ujeedintiisa, ila alqiblati, xagga qiblada loo jeediyo. Walilmaali idaa dufina macahu, iyo kolkii xoola lala aaso. Walilmar'ati, iyo islaantii, idaa dufina, kolkii la aasa, janiinuhaa, ilmihii caloosheeda ku jiray, macahaa, iyada maceeda, oo wa amkanad, ay suurowdo, xayaatuhu, ilmaha noloshiisuuna ay suurowdo. Wuxuu yidhi meyd la aasay oo xabaasha la geliyey, haddana in dib loo soo qufo oo xabaashii dib looga soo saara afar xaaladood baa keeni karta. Xaalado kalena way jiraan, laakiin hadda afartanunbuu ka hadlay sheekhu. Midka koowaad waxa weeye meydkii isagoon la maydhinba haddii xabaasha la geliyo, waa lasoo qufayaayo waa la maydhayaa. Haddii isagoon loo tayamumin la geliyo, isagoon maydhi suuroobaynina, tayamumka dartii waa loo soo qufayaa. Laakiin waa intuuna meydku doorsoomin een isbedel ku imanin weey meydka kolkii lasoo qufayo. Haddiise kolkii la weydiiyey ahlu khibraha, war meydkan daraad aasnay maba aynaan maydhin ilaan, oo sidii loo soo saaray ee dhakhtarka looga soo bixiyey isagoo la maydhinba unbaa inta kafankii la geliyey xabaashii la geeyey, sidaasi hadday dhacdo waxaa la odhanayaa meydkii daraad la aasay hadda haddii la qufo, dhulkiina waa kulayl, dee meydkii wuuba qarxayoo wuuba isbedelay. Dadkii dhulka aqoonta u lahaa sidaa hadday yidhaahdeen meydka lasoo qufi maayo. Laakiin hadday yidhaahdeen meydkii daraad la aasay hadda waa sidiisii oo wax isbedelihi kuma imanin, waa dadkii dhulka aqoonta u lahaabaa sidaa yidhi.
Kolkaa meydkii inta lasoo qufo oo la maydho ayaa dib loo xabaalayaa. Kaasi waa mid weeyaan, waa maydhi la'aanta, laakiin kafan la'aan haddii la aaso lasoo qufi maayo. Maxaa yeelay kafanka in la asturo unbaaba looga jeeday, wuubana asturmay oo xabaashiibaa asturtay. Xaaladda labaadi waxa weeye xagga qibladaba looma jeedinin. Meydkii kolkii xabaasha la geliyey dibunbaa laga xusuustayoo xagga qibladaba inuuna u jeedin baa la ogaaday. Kol haddii xagga qibladaba aan loo jeedinin, tagayurna markaa waa inuuna jirin. Hadduu tagayur yimaado meydka la qufi maayo, meydkii wuuba qarxay, la qufi maayo markaana. Laakiin meydkii ma qarxin, xagga qibladana uma jeedin, waa in la qufo oo xagga qiblada loo jeediyo. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadi waxaa weeye meydkan xoolaa raacay kolkii la aasay. Xoolahaasi hadday doonaan haba yaraadaan, laakiin ninkii xoolaha lahaa yaa doonayo oo yidhi xoolahaygii waan rabaa. Waxa weeye ninbaa saacaddiisii kolkuu xabaasha meydka gelinaya intuu saacaddii iska furay ayuu godka dhex dhigay, halkiibuu ku iloobayoo waaba lagu aasayba, camuuddii baa lagu rogay. Markaa waa la qufayaayo ninkii hadduu yidhaahdo saacaddaydii waan rabaa, inta lasoo qufo ayaa laga soo saarayaa meydkii, taana xabaasha waa looga soo qufayaa. Laba, taasi waa tii saddexaad. Ta afraadi waxaa weeye qof dumar ah oo uurey ah yaa dhimatay. Qoftii dumarka ahaydee uureyda ahayd kolkay dhimatay, ilmaha ay caloosha ku wadaay waa ilmo inuu noolaado la rajaynayo oo 6 bilood iyo wax ka badan ayuuba joogaa, nolol baa ka suuragal ah. Deedna dhakhtarradii baa yidhi meydka gabadha ilmihii ku jira ilmo nool buu ahaa, kolkaana inta lasoo qufo ayaa laga soo bixinayaa xabaashii, caloosha inta la jeexaa ilmihii laga soo saarayaa, ilmihii noloshiisa la badbaadinayaa weeye. Taasina waa mid, laakiin dee afartaa xaaluu hadda inoo sheegay ee xaalado kale oo kutubaha waaweynaad ugu sii tegaysaana way jiraan, adaa sii raacraaci buu kule. Deedna wuxuu yidhi yumbashul mayitu, meydkii waa la qufayaa. Xabaasha markii la geliyey dabadeed baa dib loo soo qufayaa. Liarbaci khisaalin, afar xaalad dartood baa loo soo qufayaa. Lilgusli, maydhigii dartii baa loo soo qufi, idaa lam yatagayar, kolkuuna isbedelin. Walitawjiihihi ila alqibla, ujeedinta xagga qiblada loo jeedinayana waa loo soo qufayaa. Laba weeye. Walilmaali, xoolihiina waa loo soo qufi, idaa dufina macahu, kolkii meydka miciisa xoolo lagu aaso. Walilmar'ati, haweenaydiina waa la qufayaa, idaa dufina janiinuhaa macahaa, kolkii uurjiifkeedii lala aase ee wa amkanad ay suurowda xayaatuhu, uurjiifka noloshiisu inuu nool yahay baa suurowdaa. Faslun alisticaanaat. Isticaanaadku arbacu khisaalin, afar xaalo weeye: mubaaxatun, mid la banneeyey, wa khilaafu lawlaa, iyo sida fiican tu garab marsan, wa makruuhatun, tu la nacay, wa waajibatun, iyo tu waajib ah.
Wuxuu yidhi isticaanaadku waa afar weys. Ruuxu inuu ruux kale isagoo camal samaynaya caawin ka dalbo oo la caawiyo. Ruuxii camal buu samaynayaa, camalkii uu samaynayay ayaa lagu caawinayaayoo isagii loo gargaarayaa. Caawintaas xukunkeedu muxuu yahay? Afar xaalay noqonaysaa. Mar waa caawin iska bannaan, mar waa mid laga fiican yahay, mar waa mid la nacay, mar waa mid waajib ah. Afartaasay noqonaysaa caawinta. Midda mubaaxa la yidhaahdo in layscaawiyo inaan layska daayo labadu way siman yihiin wey. Khilaaful awluhuna waxa weeye inaan layscaawinin baa fiican. Waa laga wanaagsan yahay, waa la iscaawin karaa, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Makruuhuna waa mid la nacayba oo la karaahaystay in la iscaawiyo. Midna waaba waajib oo ruuxii in la caawiyo oo cibaadada lagu garab galaay waajib bay noqonaysa. Deedna falmubaaxatu hiya taqriibu lmaa. Iscaawinta mubaaxa ee haddii la doonana la samayn karo, haddii la doonana layska dayn karaay, waxa weeye waa biyaha oo ruuxa loo soo dhoweeyo. Kildhigaa weysada iigu soo shub, caag biyoon ku weysaysta isii. Isa siinta biyaha la isa soo siinaye laysu soo dhowaynayaay waa iscaawin mubaax ah. Haddii la sameeyana dhib male, haddii layska daayana dhib male, waa mustawi tarafayn. Kaasi waa mid wey. Khilaaful awlaana waa maxay? Waa mid laga fiican yahay. Wa khilaafu lawlaa hiya sabu lmaa'i calaa naxwi lmutawadi. Tan laga fiican yahay waxa weeye ruuxii weysaysanaya biyihii baa loogu shushubayaa. Qof kale intuu weysadii qaaday ayuu ugu shushubayaa, kana wuu ismarmarinayaa. Ismarmarintaana waa laga fiican yahay inaad tidhaahdo iigu shushub. Adigaa cibaadaysanaya, cibaadadanaad samaynaysaay waa addoonsi. Deedna camalkii aad Ilaahay ugu dhowaan lahaydee lagugu addoonsaday, haddaad tidhaahda iigu shushub hebelow biyaha, waxay tusinaysaa iyada isla weynan oo nooc kibira meesha ku jira yaa lagula. Marka waa laga fiican yahay, khilaaful awlaa bay noqotay taasina. Waa khilaafu lawlaa. Waalmakruuhatu hiya liman yagsilu acdaa'ahu. Ta makruuhii waa maxay? Waa inaad hebelow xubnaha ii marmari tidhaahdaba. Adigii waabaad iska waad weysaysanaysaa, waad niyootay, isagiibaa qaaday biyihii wejiga kuu marinaya, gacmaha kuu marinaya, madaxii kuu masaxaya, lugihii kuu maydhaya. Adna hadda waad marmarsan kartaa. Adiga oo marmarsan kara inaad hebelow ii marmari tidhaahdo waa makruuh buu ku leeyahay. Taasina waa mid la nacay. Maxaa yeelay waxaasi ruux mutacabid ah wax dawgiisa ma aha, waa takaburkii oo sii batay. Yaan lagugu shushubin baaba lagu lahaa kolkii hore, intay shushubidii dhaaftay ayaaba xubnihiiba laguu maydhmaydhayaa, way kasii daran tahay. Kolka waa ficil almutarafih walmutakabir bay arrintaasi isu rogaysaa. Kaasina waa mid weeye waajibka kaahina. Walwaajibatu hiya lilmariidi cinda alcajzi. Ta waajibkiihi waxaa weeye ruuxii wuu xanuunsan.